Projectiska presale leh xaggee lagala socon karaa oo laga ogaan karaa? Sidoo kaleeto xaggee laga iibsan karaa? Iyo su-aasha ugu muhiimsan oo ah, lacag ma laga samayn karaa oo faa'iida ma leeyihiin? Waa su-aalo inta badan dadku commentiga iisoo qoraan. Maantana waxaa isla eegaynaa dhammaan iyo qaabkii aad uga qayb qaadan lahayd. Marka haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Kow, websiteka ugu muhiimsan aad kala socon karto presaleska iyo waxyaabaha dhowaan lasoo sii dayn doono waxaa lagu magacaabaa ICO Drops. Websiteka magalaysa ICO Drops baa laha. Wuxuu ku tusinayaa xog kasta oo ku saabsan projectyada dhowaan presaleka bixinaya. Marka hadda waxaan isla eegaynaa yani fiira yani guud, yani arag guud websitekan qaabkaad u isticmaal lahayd. ICO Drops markaad timaado, wuxuu ku tusinayaa all projects, wuxuu kaleeto ku tusinayaa active. All projects waa projectyada dhammaan. Active waxa way kuwa hadda socda, oo active markaan ku dhufto keliya waxaan arkayaa projectyada hadda presaleka, yani dhowaan mataqaanaa lacag ururinta ku jira oo coins iibinaya iyadoo aan suuqa loo soo fasixin. Meesha tanna waa meesha aad ka iibsanayso coinska intaan suuqa la keenin, intaan la keenin Binance. Laakiin hal wax bay wadataa, riski bay wadataa, oo ah in mataqaanaa wixii uu noqon karo wax fashil ah oo micnihii lacagtaadi aad khasaari karto. Marka waxaa u baahanta inaad fiiro gaara aad samayso. Dhammaantood waa isla eegana waxyaabaha aan ku darto. Upcoming markaad timaado waxa weeye waxyaabaha soo socda. Active maaha, laakiin dhowaan baa la filayaa. Taariikhda xaggana ku qoran tahay, August 29-keeda oo kaleeto, August 21-keeda oo kaleeto waxbaa la filayaa. Kuwa kan dhowaan bay waxay samayn doonaan presale ama mataqaana airdrop, waxay doontaa ha noqoto. Ended waxa weeye kuwii dhammaaday, micnihii kuwii dhammaaday. Tanoo kaleeto 25 saac ka hor bay dhammaatay, yani waxaana laga sameeyey toddoba jibaar baa laga sameeyey. So waad dareemi kartaa, tusaale kaleeto waad dareemi kartaa mataqaanaa 25 saac ka hor coin dhammaaday, yani wax dhammaaday oo haddana mataqaanaa intaasoo lacag laga sameeyey. Kan ku xiga waxa weye ICO statistics. ICO statistics aniga aad baa u jecel. ICO statistics maxay kaa caawinaysaa? Inaad ogaato statisticskii ugu horeeyey oo dhacay. Statisticsku waa maxay? Xogtii ugu dambeysay oo mataqaanaa yani presale dhacay ama airdrop dhacay lacagtii laga sameeyey. Intaana gudaha aanan usii gelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego habeen kasta live baan soo galaa 8da habeenimo. So haddii aad rabto live trading, yani meme coinska siiba iyo projectyada cusub, ama aad qabto wax su'aala, ama waxa aad rabto mataqaana inaad daawato qaabkan suuqan tradingka loo sameeyo, siiba meme coinska, waxyaabaha scamska sida layskaga ilaaliyo, qaabka mataqaanaa loo isticmaalo toolska ugu muhiimsan, habeen kasta 8da habeenimo waqtiga Soomaaliya waxaan joogaa YouTube-ka live. Waxaa nagu soo biiri kartaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Marka haddii aan inta aan uga baxo, waxaa keetoo jirta saa idiin sheegi karto ICO stats. Marka aad timaado waxaa arkaysaa projectya arkaysaa. Okay, projectya kama waysan xumo. Rise AI. Rise AI qiimaha uu mataqaana ku bilaabma wuxuu ahaa 0.05. Volumeka uu sameeyey wuxuu ahaa 11 milyan. Fully diluted value market caps waa 60 milyan iyo market capkuna waa 10 milyan. Micnihi waxa way coin baa xiran, weli suuqa loo soo fasixin, hore baa uga hadlay. Investors waxa way dadkii maalgashtay. And funding price waxa waye lacagtii waxa waye lagu bilaabay. And rate of income kuna waa maxay? Rate of waxa waye maxaa la jiray return kuna waxa waaye 7.25x, toddoba jibaar. Yani coinkan qofkii hore u maalgashay, presaleka ka faa'iidaystay, waxa uu sameeyey toddoba jibaar buu sameeyey. Okay, faa'iido keliya maa laga sameynaya? May, faa'iido keliya adduunka wax faa'iido keliya laga sameeyo ma aysan jirto. Haddii lagu dhaho waxaan faa'iida mar walba ka sameynaysaa, waxa weeye waa wax qalada waaye, yani wax dhaca maaha. Public AI isaga laftirkiisu waa lamid. Qiimaha uu hadda joogo waxa waaye 0.05, volumekiisu waa sideed. Meesha ugu muhiimsan haddii aan nimaadno waxa waaye dadku xagee bay ku iibsadeen, oo waxay ku iibsadeen maxaa la dhihi jiray 0.07, haddana waxa uu maraya 0.05, yani almost lacag badan ay khasaareen. Marka almost 20% ay khasaareen. Marka lacag baa khasaaraysa. Waxaan lacag yani projectiya kan oo dhan maadaama presale yihiin, waxaa u baahan tahay inaad fiiro gaara waxyaabo badan inaad samayso. Marka waxaan rabaa su-aasha ku xigta oo ah, okay, waxaan lacag ma laga samayn karaa? Because wax haddii lacag laga samayn karo ama haddii uu faa'iido leeyahay, markaas waxaa dhigi kartaa waxaa samaynaysaa research baa samaynaysaa, waxaa isku daysaa inaad ka faa'iidaysato. Marka ani ahaan ko waxaan qabaa lacag waa laga samayn karaa, laakiin waxaa u baahan tahay in aad aad iyo aad u taxadirto. Maxaa yeelay haddii aad coin qaldan aad iibsato, waxaa laga yaabaa inaad lacagta aad ku saarto. Marka qaybta statisticska imaanayna, waxaan rabnaa inaan ogaano waxaan wixii hore u dhacay lacag ma laga samayn karaa, maadaama anagu aan nahay dad mataqaanaa retail ah, aan rabno inaan suuqan aan ka faa'iidaysano, because meel mataqaanaa aan lacag laga samaynin ma aan rabno. Marka ICO statskan imaanayna mar labaad. ICO statka markaan imaano, saa u jeedno waqtiyadii ugu dambeysay toddoba jibaar, Qofka 0.83, kan waa lagu khasaaray. Kan 1.97 buu ahaa, kan 1.36 buu ahaa, kan waa lagu khasaaray. Kan horta wuxuu noqday finish buu noqday. Almost waxaa lagu soo galay 0.04, haddana waxuu marayaa 0.002 buu maraya. Yani lacagta dhan waa khasaartay. Kan laftarkiisa aad baa lagu khasaaray, kan waa lagu khasaaray, kan shan jibaar uu ku dhow yahay. Laakiin saa ujeedo, khasaare iyo faa'iido wala, yani dhowrkii xabo khasaaraha waxaa ujeedaa in faa'iido la sameynayo. Kan oo kaleeto 7.6x baa laga sameeyey. Sidoo kaleeto kan waxaa laga sameeyey 1.77x. Kan oo kaleeto waxaa laga sameeyey 4.64x. Haddii aan usoo noqdo waqtiyadii, yani historyga dhan, haddii aan usoo noqdo, yani 20kii sano, 10kii sano ugu dambeysay, maxaa ugu badnaa x laga sameeyey? Xagan oo kaleeto markaan ku dhufto, waxay soo baxaya Tron baa soo baxaya. Tron yani isaga laftarkiisa wuxuu ahaa waxaan la dhaho, maxaa la jiray, presale camal buu ahaa. Waxa lagu bilaabay wuxuu ahaa intaasoo zero lagu bilaabo, haddana 0.34 maray. Micnaheedu waxa weeye, maba aan xisaabin karo, waxa weeye 916,578 jibaar. So like waa lacag aad u badan, yani intaasoo jibaar wey. Okay, Omi, Ecomi, intaasoo jibaar. Ethereum dadkii ka qayb qaatay, maxaa la jiray, ICO giisa, initial coin offeringkii, 0.31 buu kusoo galay, yani 31 senti buu kusoo galay. Haddana waxuu marayaa $4,000 buu marayaa. Yani almost waxa uu sameeyey 13,000 jibaar buu sameeyey. Binance waxay kusoo gashay 15 senti bay kusoo gashay, haddana waxay maraysaa $840,000 bay ku dhowahay. Waa yani waa almost 5,000 jibaar waaye. 5,000 jibaar maxaan ka wadaa? 5,000 jibaar waa lacag aad u badan. Yani waxaa laga yaabaa lacag yar adigoo gashay inaad mataqaana millionaire caadi aad noqoto. Marka waxaan runtii waa wax mataqaanaa runtii haddii laga hadlo unrealistic wey, ma garatay? Yani dadkii ugu horreeyay baa ka faa'iidaystay. Annaga waxaa laga yaabaa weligay inaysan aanan helin, laakiin ani mar walba realistic bahay. Suuqa waxaan rabaa lacag inaan ka sameeyo, laha may 10% ahaato, 5% ahaato, I don't care. Waxaan rabaa suuqa inaan lacag aan ka sameeyo, lacag joogtaa weliba aan ka sameeyo. So waxyaabahan ma aanan raadsado. Marka waxaa u baahnahay su-aasha ku xigta oo ah, okay, sidee coin u baaran karaa hadda active? Sidee coin hadda mataqaana ama presale hadda socda sidee baan u baaran karaa? Because waa su-aal aad u muhiimsan. Waxaan u baahnay inaan baarto, waxaan u baahnay inaan ka faa'iidaysto. Qaybta activeka imaanay. Ani waxaan sameeyo waxay qaybta activeka imaanay. Qaybta activeka markaan imaado, waxyaabahan xayeysiinta dhan inaan xoogaa yar eego mooyaane, inta badan ma aanan eego. Okay, marmarka qaarkood fikrada igu soo dhaca, okay, ma xuma, xayeysiin bay leeyihiin, yani budget bay haystaan. Okay, fiiri. So tusaale kaleeto Bitcoin Hyper baa arkay. Okay, Bitcoin Hyper ma xuma, waa presale way. Xaggan presaleka kaga soo baxaya. Lacagtay jaa aruuriyeen waxa waaye 6.89 million. Market capkooda waxa waaye 2.5859 million. Waa intaanaysa suuqa soo galan, waxaa la filaya inay noqoto. So like waa layer two waaye. Marka waxaa u baahnaya, okay, yaa maalgashtay? Yaa maalgashtay ma aanan ogaan karo. Mujeedaa, cid maalgashatay ma aanan aqaan. Marka ani ahaan waa ka baqayaa, maxaa yeelay dad suuqan igaga fiican ii shaqeynayo oo mataqaanaa research badan leh, team dhan leh ma aysan jiraan, laakiin ecosystemkay ku jirta aqan. Marka aniga waxa aan raadiyo waxa weeye investorskan baaraa. Ani haddii uu investor fiican uu ku jiro, marka waxa laga yaabaa inaan isha aan ku sii eego, inaan dhaho, okay, projectkan muxuu yahay, aan sii eego. Marka hadda waa ka baxaya. Marka waxaan u baahanahay investoro inaan eego. Tusaalo kaleeto meeye? And Bull Finance, liquid staking aan eegno. Okay, Ultraverse presale maxaa u malaynaya? Mid presale aan raadinaya. Qaybta presaleka xaggan aan ku dhufanaysaa, waxaa dhehaysaa meeday categorieska ku dhufanaysaa ama presale aan xaggan ku qoro. Waxaa u malaynaya kama categorieska keliya. Okay, waxaan raadinayaa presale baan raadinayaa. Waxaan aaminsanaha ugu dambeyn wuxuuna helaynaa, laakiin waxaan rabaa wax project le baan rabaa. Yani waxaan rabaa, maxaa la jiray, wax ay ku jiraan investoro fiican. Haddii aysan investoro fiican aysan ku jirin, ma aanan gelayo. So sug, waxaan u malinaya kan waxaa ku jira presale baa ku jira. Let me check. So kan waxa waaye presale buu leeyahay. Aan fiirin. Ani ahaan inta badan ma aan eego. Meesha ugu muhiimsan aan eego waxa weeye like saddex round bay sameynayaan. Okay, goalkooda waxay 5 milyan inay sameeyaan. Blockchainka ku dhisan yahay waxa waaye Binance Coin. Ka bacdi qaybta investorska eegaya.
Qaybta investorska dad aan aqoon baa ku jira. Runtii weligii ma aan maqal, maybe inay dad mataqaanaa waaweyn inay yihiin, laakiin ma aan hubo. Laakiin qofkan dadkan kaleeto waxay kusinayaan intii mataqaanaa ay sameeyeen, intii x ay sameeyeen, averagekooda portfoliogooda waxaa ku jira 2.65. Inta badan laba jibaar bay sameeyaan. Marka project kuma aanan bogin. Project waxaan raadinaya macquulaan raadinaya, investors waaweyn ay ku jiraan. So kan oo kaleeto aan raadiyo. Kan waxa yani inta ugu weyn aan raadinayo waxa waaye xaggan aan eegaya, yani market capkay suuqa soo galeen waa 350. Blockchainku ku dhisan yahay waa Ethereum waaye. Okay, intaasoo dhan markaan eego, waxaa u baahnay investorska inaan eego. Investorska markaan eego, waxay soo baxaysa Binance, waxay soo baxaysa Yeezy Labs ama Binance Labs. Inta badan waxay sameysaa 7x bay sameysaa portfolioheeda, yani inta ugu yar ay sameeyaan waxa waaye faa'iido. Marka maadaama Binance Labs ay ku jirto ama Binance ay ku jirto, Amber Group maxuma tier tier bay u sameeyeen. Tier one waxa weeye dadka levelka ugu sareeya, investorada ugu saameynta badan, investorada ugu waaweyn. Tier two waa kuwa ku xiga, yani waa iska level level weeye. Marka investorada fiican maxay ka caawinayaan? Investorada fiican waxay ka caawinayaan project hadaa presale aad galayso. Okay, dad mataqaanaa millionaire, dad billionaire, dad mataqaanaa exchange waaweyn maamula, dad suuqan muddo badan kusoo jiray baa waxaan soo hubiyay inuusan scam ahayn. Waxay soo hubiyeen waxaan wax soconaya inuu yahay, waxayna go'aansadeen inay lacagtooda ay maalgashtaan, moogta risk inay qaataan. Marka dad noocaas oo kaleeta coinka mataqaanaa ay riska qaadanayaan, riskiga aad adigu qaadanaysa waa yaraanaya, ma garatay? Mar walba risk wuu jiraa, laakiin ugu yaraan waxaa qaadanaysaa project jiraa qaadanaysaa ama beri ka maalin Binance soo geli karaa. Sidoo kaleeto waxay kaa caawinayaan waxa waye connection bay leeyihiin. Waxay samaynayaan coinka presale-ka ku gadatay marka uu soo baxo ama maalmo ka bacdi ama sanado ama bilo ka bacdi, wuxuu imaanaya Binance buu imaanaya ama Coinbase buu imaanaya, taasoo kaa caawinaysa in mataqaanaa lacag aad iyo aad u badan inaad samayso. Marka ani ahaan sheyga ugu muhiimsan aan fiiriyo waa kaawey. Marka waxaa laga yaabaa aan fiirino qaabkee u iibsan kartaa. Tusaale oo kaleeto kuwan ay xayeysiinayaan oo kaleeto fiirino qaabkaad u iibsan kartaa. Tusaale oo kaleeto coinkan oo kaleeto raba inaan iibsado. Su'aal aad u wanaagsan waaye: sidee baa uga qayb qaadan karaa? Sidee baan u iibsan karaa? Tusaale kaleeto coinkan aan ka helay aniga, yani waa tusaale. Marka xaggan aad timaado, waxaa imaanaysaa, waxaa arkaysaa qayb participate ah, ka qayb qaado. Okay, qiimaha kaga qayb qaadanaysa waxa weye 1 senti waaye. Ka bacdi qaybta markaad tirahdo participate, markaad tirahdo wuxuu ku geenayaa website-kooda, ku geenayaa qasbiyan website-kooda. Markuu ku geeyo, sugba, xagga markaa ku dhufato waxuu ku geenaya maxaa la jira Binance Wallet-kaa ku furu leeyahay, wuxuun ku furu ku leeyahay. Like runtii MetaMask-kaaga ama Base Wallet-kaaga hadba kii ay tahay, yani qaabka coinka caadiga aad u iibsanaysay baad u iibsanaysaa. Ani ahaan projectkan ma aanan iibsadan, maxaa yeele tusaale rabaa inaan tuso, yani iibsada maaha, waxaana financial advice maaha. Kan waa mid mataqaanaa aan meesha aan ka soo qaaday. Keliya waxaan rabaa qaabka loo iibsanaya inaan tuso. Qaabka loo iibsanaya aad buu fuduyahay. Sidii oo kaleeto Base Walletkaaga, Wallet Connectkaaga, waxay doontaa noqoto, waa ku xiranaysaa, buy baa dhehaysaa. Marka ani ahaan muuqaalkan waa education waaye, yani waa waxbarasho waaye. Coinkan iyo aan sheegayo iyo wax walba aan sheegayo yani waa wax tusaale ah, wax financial advice maaha. Keliya waxaan rabaa inaad barataan qaabka aad coin aad u iibsan kartaan presale haddii uu ku qanciyo. So waa in tusay haddii sidoo kaleeto waxaan ku tusayaa mataqaanaa tusaale kaleeto aan ku tusaya qaabka aad u iibsan karto. Let's say presale hadda DARP oo kaleeto aan fiirino. DARP oo kaleeto muujida websiteka markaa gasho waxaa arkaysaa participate baa arkaysaa, ka qayb qaado baa laga wadaa. Ka qayb qaado markaa ku dhufato websitekooda ku geenaya. Websitekooda markuu geeyo, mujeeda halka waxaa ku qoran join presale baa ku qoran, presale ka qayb qaado. Haddii aad rabto waxaad samaynaysaa like tokenomicska eegaysaa, referralka eegaysaa, white paperka eegaysaa. Hadda tusaale kaleeto aniga ahaan inta badan waxaa jeclaa tokenomicska inaa eego, horena waa idinkaga sheegay. Tokenomicska markaa ku dhufato, yani qaabka coinska coinka loo qaybsado waynu tusaya. Public saleka dadka caadiga ah annagoo kaleeto waxaa loo qoondiyey 25% baa loo qoondiyey. Yani public wuxuu haystaa 25% buu haystaa. Liquidity, yani in liquidity lagu daro mataqaanaa decentralized exchange waa 15%. Yani staking iyo rewards ecosystemka iyaga iskale waa 10%. Ecosystem iyo partnership 10% haddana iyaga iskale. Teamka iyo advisorska, yani dadka coinka sameeyey iyo advisorkooda 10% ay leeyihiin. Marketingku 12% ay leeyihiin. Reserve treasury, yani waa reserve u yaala. Research and development, yani inay research ay sameeyaan waxuun soo kordhiyaan, iyo airdrop 3%. Halkan maxaa kaaga caddaatay? Halkan waxaa iga caddaatay in 75% ay iyagu haystaan. Okay, 25% keliya public haystaan. Marka kanoo kaleeto ma uusan fiican, ugu yaraan 40% yani waa in mataqaana uu suuqa ku jirto, 60% iyagu haystaan ama half half ama wax macquula moogta. Sidoo kaleeto waxaa jirta tokenomics nooca kan kaleeto ma xuma, laakiin waa inay leeyihiin vesting period, waa inay leeyihiin, waa in waqti hal waqti aan suuqa loo soo fasaxin. Oo tusaale kaleeto 5%, maxaa la jiray, 10% kan, 10% kan, 30% kan uu xiran yahay hal sano ama 2 sano. Marka tan waa isla aragnay white paperkooda, haddii arto waa fiirin kartaa. Kabacdi marka website-kooda aad timaado, waxaa gelaysaa join presale baa gelaysaa. Join presale markaa gasho, wuxuu ku leeyahay walletkaa ku xiro. Tusaale kaleeto meeday USDT tusaale kaleeto, ani hadda ma aanan ku xirayo, laakiin waa ku xiraysaa, walletkaa ku xiraysaa. Markaa walletka aa ku xirto, waa iibsanaysaa. Waxay ku siinayaan DAX bay ku siinayaan, xaggana kugu qorayaan. Kabacdi connect wallet markaa tiraahdo, Meta waxaa ku qoraysaa, maxaa jira, Coinbase walletkaaga ama MetaMask baa ku qoraysaa, baa ku xiraysaa. Kabacdi lacagta ku shubanaysaa hadba blockchain kuu ku dhisan yahay. Hadduu Ethereum ku dhisan yahay, waxaa lagaa rabaa Ethereum baa lagaa rabaa. Hadduu mataqaanaa Solana ku dhisan yahay, Solana lagaa rabaa. Marka waxaa u baahan tahay inaad go'aansato, inaad research aad samayso. Lacagta mataqaanaa ay aruuriyeen xaggay ku qoran tahay waa $5 milyan. So waxaa wax yar ka dhiman, 9 saac baa ka dhiman intuu xirmi lahaa. Marka projectyada qaabka aad u baaran lahayd waa intusay, qaabka aad ku helin lahayd waa intusay, qaabka xataa aad u iibsan lahayd waa intusay. Marka qofkii raba presale inuu ka faa'iidaysto, please waxaan ku dhinaa taxadar, research badan samee. Saan kuu sheegay, investorada raadi, coinka projectiisa raadi, kabacdi isku day inaad risk qaadato. Waxaana waxaa la socotaa cryptoda inay maalin kasta ay zero tegi karto. Marka suuqan waxaa la soo gashaa lacag aad ka samri karto.